Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta maamulka ee Lamakalay, ayaa waxaa ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenka Yuusuf Axmed Dabageed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta golaha shacabka. Kulamada ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa qabashada 11-ka kursi ee ka harsan kuraasta taala magaalada Beledweyne, kuwaas oo ay isku khilaafeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa habka doorashadooda loo maamulayo. Warar koor hore ee maanta ah ka soo baxay ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu dib ugu soo laabanayo magaalada Jowhar, hase yeeshee uu ka baaqday kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo xubno ka mid ah musharaxiinta ay ogolaadeen in kuraasta golaha shacabka tartan furan laga dhigayo. Xarunta Lamakalaay waxaa weli ka socda shirar gaargaar ah oo looga hadlayo sidii doorashada kuraasta golaha shacabka si nabdoon ugu dhici lahayd magaalada Beledweyne, iyada oo shalay magaalada Beledweyne uu ka dhacay dagaal salka ku hayay arrimaha doorashada. Musharaxiinta qaar ee golaha shacabka ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Dabageed in uu doonayo in kuraasta qaar dad gaar ah loo xiro, balse taasi uu diiday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo khilaafka madaxda ugu sarreeya Hirshabelle dhalisay. Magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka, balse xaaladda hadda ay tahay mid degan. Anfac Cabdulqaadir Siyaad, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.